بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxa aynu isugu nimid xaflad ama kulan aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waxa weeyaan aynu kaga faa'iidaysan doono aqoon waxa weeyaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada ama culimada waddankeenna. Runtii xafladdan haddaan idinka siiyo warbixin anigoo ku hadlaya magaca guddida ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo magaca ardayda Jaamacadda Hargeysa oo soo qaban qaabisay barnaamijkan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dhallinyarta in ay kaga faa'iidaystaan. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in halkan loogu yimaado waxa weeyaan wakhti walba. Waa barnaamij insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay inuu noqdo mid soconaya oo aynu halkan marar fara badan isku aragno, aynu kaga faa'iidaysanno aqoon-yahanka, culimada, suugaanyahanada iyo dadka waxa weeyaan acyaanta ee waddankeenna markaasi jooga. Runtii waa xaflad ballaadhan, waxa weeye waxa farxad ballaadhan oo ah inaannu idinku soo dhoweyno Jaamacadda Hargeysa hoolkeeda oo aad markaasi nagala soo qayb gashaan kulankan aad iyo aad u qiimaha badan ee uu martida inoogu yahay Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan marka ugu horeysa xafladdu intaynaan sheekhu inoo bilaabin kelmaddiisa aan kelmad siinaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Cabdi Haybe Cilmi oo kelimaad yaroo kooban marka hore inoo odhan doona.
Waxaan qabaa halkan inaan hadal badan aniga layga baahnayn. Hadalka mucdiisii waxayna siinaya Mustafa Xaaji Ismaaciil. Hase ahaatee may tidhi un baan iska odhanayaa. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu dhegaysanno khudbad wacyi diini ah oo kulligeenu naanfacaysa. Halkaynu ama debed ka fadhiyi lahayn ama makhaayad ka sheekayn lahayn ee aynu laqwi ku mashquulsanaan lahayn, waxa mid ajar iyo ixsaanba aad ka helayso ayaa layna siinayaa maanta. Ilaahayna haynagu anfaco fariinta ay xambaarsan tahay khudbaddanuu Mustafa Xaaji Ismaaciil ina siinayo. Inkastoonan araggiisa hore u arag, iminkana aanan weli garan Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxaan khudbado doora oo cajalad ku xidhan lagu qabtay ayaan ka dhegaystay. Waxa weeye khudbado qiime iyo qadarinba u mudan in la dhegaystana loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan halkan ku soo dhowaynayaa ardayda ka timi iskuul dugsiyada sare iyo madrasadaha Hargeysa ee halkan u timi inay khudbaddan dhegaysato. Ku soo dhowaadaanu leenahay. Waxaa kaloon ardaydaa leeyahay jaamacaddu way idin sugaysaa inaad ku soo biirtaan, waana idin diyaar haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ku cusubnahay jaamicadda, wax waroo badan oonu idinka siinana halkan loogama baahna. Maanta waxaynu ku jiraa alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar, in laynaga waaniyo, laynagu waaniyo inaynu macruufka samayno, wixii xunna iska nahyino oo iska diidno. Marka yaanan hadalka ku dhabqinne, waa iga geys.
Yidhi Cabdi Haybe Cilmi, aynu si toosa u bilaaban doonaa kulankii aynu isugu nimid ee uu marti inoogu ahaa Sheekh Mustafe. Insha Allah mawduuca laga hadli doonaana wuxuu yahay mawduuc ku saabsan aslimatu lmacrifa. Falyatafadal mashkuuran.
Bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ardada Jaamacadda Hargeysa oo ii saamaxay fursadda tan inaan kelmad kooban idin idhaahdo, iyadoo runtii laga yaabo wakhtiguuba inuu cidhiidhi ugu ahaa oon safar ku jiray. Haddana waxaan is idhi malaa wakhtiyo kale idin is arki doontaana inaad tagtaa waa iska muhim oo aad kulantaan walaaladiin. Mawduuca uu walaalkay tilmaamay inaan kelmada ka idhaahdo kooban waa aslimat almacrifa, waa islaamaynta garashada ama aqoonta. Aqoon waa shay bini aadamku ku nool yahay oo la yaqaano.
Markaynu qaadanno tacriifka ama sida ay u sharxaan dadka islaamiyiinta ahi ama dadka diintan u nisbo sheegta, waxay ku tilmaamaan macrifadu inay ka kooban tahay ama laba masdar ay leedahay. Midi waa wujuudka noolaha iyo jiritaanka dhammaantii oo la daraaseeyo, can ariiqi tajriba bay ku timaadaa. Waa tan inta badan iskuullada caadiga lagu dhigto ee experiment lagu sameeyo ee ay jaamacadda u dhigataan. Midda labaadna waxay ku timaadaa can ariiqi alwaxyi, oo Ilaahay abuuray makhluuqaadka ayaa u soo waxyooda waaxid minhum, iyadoo loogu talagalay inay hagto basharka dariiqa uu mari doono. Laakiin mar kastoo ay dhacdo bini aadamku inuu ka weecdo dariiqii Ilaahay uu ku hagay ee loogu talagalay inay maraan, waxaa la weecda aqoonta xataa tajriibiga ama maadiga ee la baranayo ayaa la qalloocata. Bale waxaa qaldama masaadirta, yani epistemologyga culamada ka warantaa waxay maraajicilcilmiga u yaqaaniin ayaa xataa qaldama, ilaa xad ay gaadhsiiyaan maalan diin marka lasoo qaadoo kale inay ku tiriyaan inay ka mid tahay masaadirta khuraafiga ah. Yani marka la tilmaamayo masaadir alcilm, diintu waxay ka mid tahay cindahum referenceska aan wax ka soo qaadka lahayn. Walidalik ba waxaa laga yaabaa French Encyclopedia haddaad eegto, markuu maadada addiin, religion, markuu sharxayo, intuu qoro 100 tacriif oo kala gedisan buu qoraya. Ka uu markaa door bidaya wuxuu odhanayaa waa shay kasta oo aan xaqiiqada waxba ku lahayn baa diin la yidhaahdaa buu leeyahay. Yani waa kaanamaa shay kastoo khuraafo ah ayuu diintu u muuqataa. Waxaa dhacday wakhtigan dambe inay gacanta ku qabteen ama ay hormood ka noqdeen aqoonta dadkii sidatan u sharxayay, oo xataa UNESCO tacriifkeeda rasmiga ee marka education ama waxbarasho marka laga warramayo, tacriifka rasmiga ee UNESCO wuxuu sheegayaa waa wax kasta oo taxta tajriba walxisi gala. Taa macnaheed wax weeyaan kuma jiraan waxyiga waxa la yidhahdaa, ma soo hoosgeli karo waxa loo yaqaano macrifada, garaadka iyo aqoonta kuma jiro. Maadaama ay aqoontu inta badan aanay ka fuqin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo cultureka uu ku dhaqmo, qaybaha qaarkood iyadoo midab aada u muuqda dhaqankiisa qofka iyo muctaqidaadkiisa oo uu ka dhex muuqdo aqoontiisa, gaar ahaan qaybahay ku tilmaamaan human scienceska oo dhan. Waxa allaaliya waxa lagu tilmaamo human sciences in badan wuxuu ku salaysan yahay ideolojiyaad bini aadamku uu dhistay oo isagu rumaysan yahay. Waxyaabaha tajriibiga ee iyaga marka labka la geliyo ama fact noqda ama beenta noqda, sida natural scienceska iyo wixii la nooca, waxaa laga yaabaa inay aqalu iyagu ka yihiin, inay ka dhib yar yihiin kuwa kale, inkastoo iyaga laftooda khusuucbalaad badan ay jiraan. Saa awgeed baan waxaan isidhi kelmad ka dheh mawduuca aslimat almacrifa, in cilmiga la islaameeyo. Maaha inaynu gedinno cilmiga, laakiin waxa weeyaan wixiisa xaqaana in xaqnimo loo arko, waxaan sal lahaynna in loo arko inaanu sal lahayn. Waayo islaamku xaqana wuu sugaa, wixii baatila ama aan raad saxan lahaynna wuu buriyaa. Maanta dunida aqoon markay noqoto, weliba aqoonta maadiga, waxa hogaaminaya Westka, nimanka reer galbeedkaa hogaaminaya. Fikriga qalbiga qarbiga ee dadkaasi ay hogaaminayaanna, markii basharka kale ama ay addoonsadeen ama ay xoog ku muquuniyeen ama ay u yimaadeen, mawaaqif saddexoo bini aadamku istaagay. Dadka badh istislaam bay sameeyeen, way isu dhiibeen oo wax allaaliya wixii loo sheegayba way qaateen. Dabeetana mar haddaad is dhiibto, waxa qura kuu furani waa inaad naqliso un, inaad guuriso oo waxaas inaad soo koobiyeyso. Waxa ka ratibmaana waa tabaciya xadaariya, ama waxa ka ratibmaa waxa weeyaan civilizationka ay ummaddaasi leedahay inaad indhala-aan ula socoto oo sax iyo qaladba inaad raacdo. Dadka badhna waxay sameeyaan aragti taa ka gedisan oo ah isticdaa, inay la colloobaan.
Haddaad la collowdo, macnaheedu waxa weeyaan waa muxaaraba, inaad tuurto. Taasina waa intixaar xadaariya. Yani nolosha wixii tajribe insaanku uu hayoo dhan inaad tidhahdo waa waxba kama jiraanna waa indhala'aan kale, waa dumis iyana sida u taalla. Lakiin waxaan leenahay wasiilada saxa ahi waxay tahay inaynu tamyiiz samayn karno, inaynu kala sooci karno, xadaynu wax kala sooci karno inaynu gaadhno, oo waxa cilmiya xaqa sidiisa loo qaadan karo, la naqlin karo, la baran karo, la guurin karo. Waxa aan asalkiiyo raadka lahayn ama aan waafaqsanayn caqiidada iyo shareecadaad rumaysan tahayna in la reebi karo. Yani waxaan leenahay waxa loo yaqaano in xiwaar uu dhex maro xadaaraadka, ama in doodi dhex mari karto xadaaradaha kala gedisan, oo la kala qaadan karo waxa san, waxa xunna la radin karo. Cidda laga rabo markaa booskan inay buuxisaa waa idinka iyo inta la mid ah, inta wax idiin dhigta iyo intiina wax baranaysa iyo inta kale intellectualka uu dadku leeyahay. Inta badani dadka waa caamo, laakiin fieldkan inta u xidhxidhatay, yani ninka askarigii wuxuu u xidhxidhan yahay waddanka inuu xuduuddiisa daafacayo, inuu dadka ilaaliyo. Adiguna waxaad u xidhxidhantahay waddanka inaad khuraafana ka ilaaliso, wixii xaqana aad usoo rarto. Idan waa mawqac khatara, mawqac uu taagan yahay ardayga muslimka ama caalimka muslimka ama aalibulcilmi muslimka ah, waayo waa qof laga rabo wixii ummadda horumar ugu jiro inuu soo raro oo uu soo guriyo, uu barto, ku dadaalo. Waa qof laga rabo wixii aan xaqiiqo ahayn inuu ka tago. Ummadda muslimiintiina ka guud ahaan waxaynu leenahay, markii reer galbeedka xadaaradiisani horu martay, kulamadii koowaadee dhex mara wuxuu ku noqday sadma, waxaanay filaynin unbaa ku soo baxay. Saa daraaddeed waxaa dhacay zalzalat almawaaqic baynu leenahay, dadkii oo kalsoonidii ka luntay, dhaqankii, culturekii, diintii wuxuu haystay kalsooniduu ku qabay ee ka luntay, bal mabda uu rumaysnaa laga yaabo qafasul itihaam inuu galo oo wax questionable oo isagun la isweydiiyo, muxuu islaamku waxa u sameeyey, kaa maxaa u dhacday, kaase sax miyuu yahay, isagu uu noqdo waxa questionable-ka ee had iyo goor wax la iska weydiinaya inuu noqdo. Taasina waxay sababtaa dadka uu markaa caynkaas ku dhacdo inhizaam daakhili, inuu dadku psychologically jabo, nafsiyan uu u jabo oo uu isdhiibo. Marxaladaasi waxay sababta inay bataan, maadaama oo dadku uu diyaargaroobay liqubuuli albadiil, bedelka kale in la aqbalo, in irsaaliyaadku ay tiro bataan, cidda la diraya ay tiro badato, mu'asasaadka sidoodiin inta loo soo raro caalamulislaami la geeyo, siday uga jirtay London ama New York uga dhisnayd, aragtiday ku salaysnayd, bookskay ku salaysnayd, falsafaday ku salaysnayd iyo sideediiyo inta la qaado in meel kale laga soo dejiyo, in la taageerto namadka ama qaabka galbeedku uu socdo dhammaantii. Waa marxaladdii isticmaariga ahayd baan odhan karnaa. Mujtamacu marxalad labaad buu galay islaamiga markaynu isku wada darno, oo ah marxalo muwaajaha, bal waxaan in kharbala dib loogu sameeyo, in dib loo shaandheeyo, in dib wax loo akhriyo, in dib muwaasana loo sameeyo. Marxalo saddexaad buu galay baynu leenahay haddana, oo ah in iyagu ay isku tashadaan oo bal ay tijaabin karaan inay iyagu dadkooda ama wax bari karaan ama aqoontooda oo cilmi baadhis ku samayn karaan ama hore socon karaan. Waxa mawduucayga kani markaasi uu ku saabsanaan doonaa, isagoo si kooban aan usoo bandhigi doono, aqoontan iyo sidaynu u rabno inay islaamowdo. Markaan leeyahay inay islaamowdo, maalan dadkii muslimiintii hore islaamnimada iyo aqoontu may kala baxsanayn. Taasi waxaa keentay maalan salaad ayaa la tukan jiray. Culammadii fiqiga ee salaada dhigi jirtay waxay u baahdeen inay taxdiidin karaan qibladu meeshay ka xigto, oo lectureka masaajidka laga dhigaya ee ah min shuruuti sixati salaat waxaa ka mida maxay? In qiblada la eego. Muslimiintiina way ballaadheeno, caalamkay qabteen. In la taxdiidin karaa maki markaa waxay u baahatay fanni dhan oo ah kharaa'id iyo maabab iyo geography iyo in astronomy la barto iyo in xidiga lagu calaamadiyo iyo jiheeyaal in la sameeyo. All this waxay develop gareeyeen muslimiintu iyagoo muctaqad ka duulaya, iyagoo raba inay xadidaan xaggu u tukan lahaa ninka Afghanistan degani ama ninka Morocco degani, iyagoo raba. Xaj baa ku waajibhaa dadka muslimiinta ah.
Xajku wuxuu qofku rabay inuu helo ninka xaajiga ahi aslam ariiq uu maro, ariiq biyo leh oo waddo fiicana oo aan buur lahayn oo bahallada ka weecsan. Idan waxay u baahatay inuu jugraafi qofku keeno, in la garan karo caalamka iyo waddooyinka maro oo dhan, waddooyinka biyaal iyo kuwaan biyaa lahayn, kuwa buurta iyo kuwaan buurta ahayn, kuwa bannaan iyo meelaha fiican. Idan waxani wuxuu dhalay baynu leenahay inay xataa scientifically u fakeri karaan mujtamacii fiqiga dhigaya masaajidka joogay. Waxaan leenahay maanta waxaynu u baahanay marka inaynu cilmiga kharbala dambe dib ugu samayno oo aynu garanno laba shay: waxyiga oo ka koowaada, waxyiga oo ka koowaada aan leenahay waa cilmiga ugu saxan, ugu toosan, khata aan lahayn, sayniska dhabtiina uu markhaati furayo. Iyo baynu leenahay cilmi kaloo ku salaysan tajribada bini aadamka oo u baahan isna in si dhaba loo xaqiijiyo. Cilmiga tajaaribta bini aadamka ku salaysani wuxuu leeyahay astaamo isna u baahan in la daraaseeyo. Astaamahaasi waxaa ka mid ah waa yaryi, mar kastana waxaa la socda awhaam tiro badan leh oo qofka bini aadamka uu ismoodsiiyo. Walidaalik ayuu casriga kan ninkay u tilmaamaan inuu saynisyahankii ugu weyna ahaa, Albert Einstein, odaygii Yuhuudiga ahaa ee Albert Einstein la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay weedh aad u macruufa uu yidhaahdo: "One thing I have learned in a long life, that all our science measured against reality is primitive and childlike, and yet it's the most precious thing that we have." Albert Einstein baa wuxuu leeyahay taariikhdaydii dheerayda cilmiyeed waxa aan bartay, buu yidhi, waxa weeyaan wax allaaliya waxaan science soo ururinay oo dhami haddii realityga iyo nolosha loo eego, buu leeyahay, inuu primitive iyo childlike yahay, aqoon aada u dambaysa inay tahay marka xaqaa'iqda dunida lagu eego, buu leeyahay. Laakiin haddana waxaan arkayaa, buu yidhi, waxa ugu qiimo badan haddaan haysano inuu yahay markaan bashar nahay ee aqoon bini aadam ku xisaabtamayno, waxyaabaha ugu qiimaha badan le aan haysano inay tahay. Taa macnaheed waxa weeyaan aqoonta bini aadamku maalin walba way kortaa, maalin walba way kortaa, absolute value maaha. Maalin walba waxaan la ogaan jirin baa la ogaadaa. Walidaalik ayuu dhakhtar macruuf oo la yaqaano oo kuliyati tib ee Columbia University jooga ayaa wuxuu tacliiqinayay masale ay bere dhoweyd yidhaahdeen way soo baxdo, waa la helay, oo ay leeyihiin human anatomy bookskoo dhan baanay hore ugu oolin. Waa cadala bay yidhahdeen, ama waa muruq yar oo wejiga bini aadamka ku jira oo aan all books ku qorayn bay leeyihiin, oo 1 an inch gaadhi kara, oo haddana aan wax allaaliya waxa science books maanta yaalla aanu ku qorayn. Markaasu wuxuu yidhi waxaan iminka ay sheegaysaan waxay la mid tahay nin la yidhi, buu yidhi, maroodi ayaa sitting roomkaaga fadhiyo, weligaana maad arag, waa la dhaafayso. Yani waa wax bini aadamku adag, buu leeyahy, inaan masaladan aqbalaa. Waa maroodi sitting roomka fadhiya, buu leeyahy, haddana uuna aad soo dhaafayay maalin kastoo aan kuu muuqanin. Waxaan leenahay waxaas waxay muujinayaan basharinimada iyo bini aadamku mahmaa uu aqoontiisu tatawurto xadka ay gaadhayso. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay inaynu kala saarro aqoonta. Marka cidda kala saari lahaydna waxaan arkayaa idinka iyo in idin dhiganta inay tahay oo in si dhaba u daraasayno, inaynu ka reebno waxyaabaha aan scientifica ahayne la daba dhigay. Waan odhan karnaa qaarkood waa forgeries xataa saynis yahanadu sameeyaan. Maalan amhila basiita baan idin siinaya, saddex tusaalo iska fudud oo Darwinismka ku salaysan. Yani fikradda Darwinismka la yidhaho waa fikrad macruuf oo la wada garanayo. Charles Darwin, Charles Robert Darwin ninkii la odhan jiray, iyo bookskiisii uu qoray iyo aragtidii evolutionka sheegaysay bini aadamku inuu soo tatawuray ama noolahoo dhammiba inuu evolution ku soo dhacay. Aragtidaasoo maanta laga yaabo saynis yahanada dunida ugu badan inay rumaysayn inaanay asal lahayn, laakiin kama warramayo asal la'aanteeda iyo asalkeeda, lakiin waxaan ka warramayaa bini aadamku markuu wax rumeeyo sida ugu daliil doono ugu raadceeyo.
Waxaa jirta sawir baa jira matxafka Ingiriiska ooli jiray, British Museumka, oo la odhan jiray Piltdown Man. Piltdown waa tuulo yaroo Ingiriis ku taalla. Sawirkaasi madxafka Ingiriiska wuxuu yaallay 40 sannadood. Sawirkaasi intuu meesha tan yaallay waxaa laga diyaariyey in ka badan 500 oo doctorate thesis ah, thesis la qoray oo doctoraa 500 oo nin ka badan baa doctooro ku qaatay. Waxaa loo deliishanayay sawirkaasi dhammaantii inuu yahay picture saxa oo tilmaamaya inuu bini aadamku soo tatawuray. Laakiin mar qurun bay nasiib darro kala soo baxday. Waxaa la yidhaahdaa 1912kii ayaa nin tabiib oo macruufa oo Charles Dawson la odhan jiray, oo ahaa hiwaayana u lahaa cilmi almutaxajiraat, paleanthropologist ahaa, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay inuu god qoday oo uu ka soo helay fossils, ama inuu ka soo helay hadhaa lafa ah. Hadhaagaa lafa ahi wuxuu ka kooban yahay daan iyo madax iyo ilko daanka ku rakiban. Dabeetana waxaa iska jira nimankan rasaamiinta iyo markii la qiyaasay qofka madaxiisu intan leekaa, daankiisu intan leekaa, suuraddiisu siday u ekaan lahayd, waa la sawiray. Waxaa la sawiray sawir sheegaya bini aadam iyo daayeer dhexdii, qof daayarnimadii ka soo kobcay oo bini aadamnimadii ku soo socda, oo madaxa timo jilicsan ku leh oo intan sare bini aadam uga soo eg, laakiin daamanka iyo inta tan weli ka sii ah daayeer weli ka sii ah. Markay jamjamadii intii la baadhbaadhay, waxay yidhaahdeen wuxuu jiray around half a million year old bay yidhahdeen weeyaan. 500 oo sannadood ayaa lagu qiyaasay bay yidhi inuu jiro. Dabeetana matxafyadii baa la dhigay. Waxay yidhaahdeen waa absolute proof for human evolution ayuu yahay. 40 years baa sida lagu waday. Waxay yidhaahdaan waa tacaaliiqda la sudhay. De waxaad ka garan kartaa meesha 500 oo dictooraa lagu diyaariyey in bahalkan lagu qaato iyo siduu tatawuray iyo nooca uu soo baxay, inta juhdi iyo awood gashay. Waa kii lahaa Henry Fairfield Osborn, odaygii haysan jiray, oo isaguna qiso kaloo macruufa laan sheegi doono, oo evolutionist ah Maraykana, museumka New York hayn jiray, ayaa yimi bay yidhahdeen 1935kii London. Markaasuu eegay, markaasuu wuxuu lahaa waxa kani waxay caddaynaysaa buu yidhi in weli mufaaraqaat, paradoxes, inuu natureku noo hayo oo maalin walba waxa cajiib oo ay soo baxayso. Masaladii sidaa loo waday oo 40 sannadood sidaa la rumaysan yahay, ayuunbaa 1949 wuxuu fossilkaasi ku biiray qayb la rabay in lagu tijaabiyo fluorine testkii yaraa berigu soo baxay. Fluorine testku waa in la qiyaaso shaygan ama lafaha kan inta fluorine ku jirta oo loo daliishado markaa intii sarawaad ee uu bahalka kani aasna. Kenneth Oakley ninka la yidhaahdo group uu wato ayaa loo diray inuu sameeyo fluorine test. Kenneth Oakley markuu sameeyey fluorine testkii, waxaanu filayn baa soo baxay. Strange bay noqotay. Waxaa soo baxday daanka gebigiisiba inaan wax fluorine ku jirin. That means waa maalin dhaweyd buu dhintayba daankan gebigiisuba. Fluorine testkii markii la mariyey waxaa soo baxday inaan haba yaraatee waxbaba ku jirin, waa inuu maalin dhaweydii dhintay. Skullkii baa la eegay, skullkii sare, jamjamadii madaxii, waxaa laga helay waxoogaa fluorine. Waxay yidhahdeen kanina 500,000 years ma jire, waa few thousand, dhowr kunoo sannadood buu ayuu madaxanina sii dhisnaa. Waxay eegeen daankii baa shaki keenay. Markaasi daankii baa dib loo baadhay, dib u check gareeyeen. Waxaa la arkay ilkuhuba inay forgery la sameeye yihiin oo daanka lagu rakibay. Dib bay u sii eegeen tuulalkii yarraayay yidhaahdeen meesha godkaa lagala soo qoday baa la eegay.
Mise waaba biro yararoo la qoray oo iyaguna dhowaan qalab la sameeyey oo loo ekeysiyey kii dadkii hore uu isticmaalayay inuu yahay? Waxay noqotay wax la qaadan kari waayo. 40 years ba halkii doctoraaga lagu diyaarinayay ee 500 oo doctorate lagu qaatay ee 40 years museumka yaallay ee caalamka oo dhammi sida u qaatay, maanta in la yidhaahdo Florence baa lagu ego waxba uu ka soo bixi waayeen, horaa loo rumaysan kari waaye. Waa la aamusa. Waxay noqotay haddana in baadhis dambe loogu celiyo. Viner nin la odhan jiray iyo group wata la yidhi, war bal halkan dib ha loo baadho. 1953gii baa declaration la sameeyey oo publica loo sheegay. Bahalkani skullku, bay yidhaahdeen, 500,000 oo sannadood ma jirine, 500 oo sannadood oo quru jiray. Daankuna, bay yidhaahdeen, daan bini aadanba maahee, waa ape, waa daan daayeer, goriilo yar daankii weeyaan, bay yidhaahdeen. Ilkahana, bay yidhaahdeen, iyo inta lagu sameeyeyba acid test markii la geliye la saaray, wixiiba way kala daateen, waa forgery lagu soo rakibay. Therefore wuxuuba waa forgery nin evolutionist uu sameeyey oo madax bini aadam iyo daan doofaar iyo farsamo yaqaannimo ilka inta laysugu rakibay ayaa waxaa la mariyey, bay yidhaahdeen, potassium dichromate bay mariyeen si uu ugu muuqdo shay gaboobay oo aada u baaliya. Tiina acid test markii la geliyey, wixiiba waa gabowgiiyo wixiiba uu ka baxay oo wuxuu noqday uun daayar yaroo beri dhaway dhintay daankii. Idan waxa soo baxay waxaan la qaadan karin oo aad. Qiso labaad baan tilmaamaya maalan oo evolutionistskaas ka mid ah aragtiyadooda. Waxaa jira waxay yidhahdaan isna Nebraska Man oo 1922gii Henry Fairfield Osborn, odaygan la odhan jiray aan sheegaynay, oo ka mida isaguna Darwinismka dadkan aaminsanaa, oo New York Museumka joogay, ayaa wuxuu sheegtay meesha la yidhaahdo Nebraska oo Snake Brook ku dhow, xagga galbeedka ka xigta, inuu ka soo helay ilig. Iligii baa laga dooday dooday. Doodiisu markay socotay waxaa la yidhi waa ilig bini aadam iyo daayeer u dhexeeya, waa qoladii dhexe aynu raadinaynay la waayey ee intay daayeerka ka timi aan weli dadka gaadhin ilkahoodii weeyaan baa la yidhi. Weliba waa la sii wado, waxa la yidhi waa casrigii Pliocene periodka, bay yidhahdeen weeyaan. Waa la sii wado, waxay noqotay iligii in sawir loo sameeyo, iligan kale siduu u ekaa. Dabeetana saddex sawir oo kale noocoo qof madaxan sarena u yar, daaman yaroo kuwa daayeerka u eg leh, laakiin haddana bini aadama, saddex shayboo kala gedisan oo noocana bay u sameeyeen, iyagoo ku doodaya inuu yahay insaan waktigana. Bale scientific name baa loo bixiyaa tatawuriyiintu scientific nameska ay u bixinayeen oo ay yidhaahdeen waa Pithecanthropus erectus waktigiisii weeyaan bay yidhahdaan, oo scientific name baa loo bixiyo wakaa. Muddo markii sidii lagu waday, William Bryan nin la yidhahda radiya la yidhi oo yidhi war waxaan waxba kama jiraan, oo waxaa lagu qaaday isna tashniic, aad baa loo ceebeeyey. Waxaa la rabay markaasi in la tilmaamo waxa kale inuu sax yahay. 1927 baa godka laftiisii dib loo qoday, skeletonkii qayb kaloo ka mida la soo helay. Wixii muddada matxafka New York yaallay ee cilmi baadhista lagu sameeyey ee loo caddaynayay inuu ahaa bini aadamkii iyo daayeerkii wuxuu u dhexeeyey, waxa ka soo baxayba dad iyo daayeer toona inaanu ahayne doofaaradii Maraykanka mid ka mida inuu ahaa iliganiba kale. Doofaar buu noqday oo hariiba. Evolutionistkaasi maalan haddaan tusaale saddexaad ka bixiyo, nin iyaga ka mida baa wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Congo. Dabeetana nin Afrikaana oo dadkan gaagaabana oo pygmies ah ayuu qaatay. Waxay sheegayeen aragti ah qoladaasi tatawuriyiinta aaminsan evolutionistska ahi, fossils qudhaynu raadinayna xataa waa la heli karaa, bay yidhahdeen. Wakhtiyadaasi hadhaagii nooca kan haddii la baadi doono, bay yidhahdeen, waa la soo heli karaa. Hadhaaga baadigoobkiisi iyadoo lagu jiro buu ninkani meesha yimi. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaynu heli karnaa half man half ape, waa in la soo helaa, bay yidhahdeen.
Nin ka mid ah Ota Benga, oday yaroo la yidhaahdo, xaas iyo laba carruura leh ayuu qabtay. Mid iyaga ka midi cage buu ku riday, qafis yaroo xayawaan baa lagu riday, waa la dhoofiyey, New York baa la geeyey. Waa 1904kii. New York baa la geeyey, museum baa la dhigay, lectures baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi, waxaanu soo hellay mid daayeerkiina ka yimid, dadkiina aan soo gaadhin. Waa xabad pygmies ah, midh yar oo ah dadkan gaagaaban mid ah oo Konga. Konga waa taqaanin in dad gaagaaban iyo dad daadheer bay leeyihin, labada qaybood bay u kala qaybsamaan. Dabeetana waxay noqotayba in macradada lagu soo bandhigo. St. Louis World Fair meesha la yidhahda lagu soo bandhigi jiray, isagoo waxoogaa chimpanzee iyo gorilayaala la soo raaciyey. Waa nin Afrikaanoo yaroo gaaban oo dhowr daayeerna la socoto oo la leeyahay nooca kani waa nooca caynkaasa, noocanina waa kii ka dambeeyey, kanina waa markuu soo tatawuray uu insaanka ku soo dhowaa. Ota Benga ninkan la odhan jiray, sidii loola dhaqmayay, mucaamalo baa lagu sameeyey. Dabeetana zooga la dhigay, zooga New York buu yaallay, isagoo ka mid ah apeska qayb ka mida isagoo ah. Muddo markay noocan ula macaamilayeenna suicide buu sameeyey, wuu isdilay bay yidhaahdaan, muddo markii noocan loola macaamilayay. Waxaan oo dhami maxay ahayd? Waa wax la aamino, la rabay in la proof gareeyo, wax la aaminay oo scientifically khuraafo ah. Ilaa maanta syllabusyada dunida, jaamacaadka, waxaan oo dhan waa lagu dhigaa, iyadoo maanta la leeyahay field science ka midii ma jiro ilaa iyo evolution wuu burinaya. Mathematiciansku way buriyaan, oo physicska kuwa daraaseeya way buriyaan, oo kuwa chemistryga way buriyaan. Haddaynu u baahanno maalin baynu gaarkeeda uga warrami. Any field science ka midii wuu burinaya evolutionist theory. Maantana waxaad moodaa dunidu in badan ay ka xorooday. Maalan, mithaal basiitaan idin siinaya. Sanawaadkii ugu dambeeyey Maraykanka ilaa 200 oo munaadara la sameeyey, 200 oo doodood baa jaamacadka Maraykanka lagu qabtay wakhti yar gudihii, oo ay doodayaan saynis yahanada u doodaya evolutionist iyo saynis yahanada creationka u doodayo le waxaana kama jiraan. 200oo goorba waxaa la jebiyey qoladii evolutionistka ahayd, waayo waxaan ahayn wax jiraan ahayn. Mithaalkan maxaan usoo qaatay? Mithaalkan waxaan usoo qaatay wax badan baa jira oo academically laysu dhigo oo weli jaamacaadka oo ina dunida la yaqaaniyo waxaan oo dhan ah oo aan loo dhigin as a history. Haddii la dhigayo, yani taariikhdii cilmigu uu soo marayo, marka waxa la rumaysnaa hadday tahay waa gaar. Aan loo dhigin as a history, loo dhigo as a fact, scientific facts inay yihiin oo aan xaqiiqo lahayn. Idan qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay bay leenahay aslimat almacrifa. Waxaynu u baahannahay inaynu kala saari karno wax xaqa iyo waxa baatilka ah, can ariiq alcilmi lagu kala saari karo. Waxaynu kaloo u baahanay inaad si fiican aynu inooga dhaadhacdo mabaadi'da diiniga ee dadka muslimiintii ay rumaysan yihiin ama ay caqiidaysan yihiin, waayo taas baa waxay fudaydinaysaa. Qofku hadduu diintiisa si fiican wax uga garanayo, waxay fudaydinaysaa in uu absolute value-ga ka horraysiiyo adilada kale oo qawaaicda, waxyaabaha birimogoysiga ee Qur'aan iyo xadiis ay sheegeen ee min asamaa ka yimi, Ilaahay caalamkan oo dhan iyo basharkaba garanaya uu sheegay, inuu noqdo basiska uu qofka muslimkii wax ku dulbinaynayo, scienceska iyo muctaqadaadkiisa iyo waxaan uu baadhayo uu ku dulbinaynayo. Midna ogsoonow, abid hadday xaqiiqadu cilmi tahay iskama hor imanayaan. Ma jirto waxa la yidhaha waa xaqiiqa cilmiya iyo nusuus sariixoo diineedoo iska hor iman karaa ma jiro. Waayo xaqiiqada cilmigii waa iktishaafun, waa kownkan inaad ikhtishaaftay. Ilaahay kownka sameeyeyna inuu wax qaldan marka horeba kuu sheegaa waxaan macquul ahayn. Idan waa qasab, ama adaa fahamkaagu qaldan yahay naskan sidaad u fahamtay, ama waxaanaad scientific proofka moodaysaan scientific proof ahayn. Laakiin waa qasab labadan inay isu markhaati furaan, in wixii tajribe ee laga sameeyey kownka kan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey uu ku warramay inay isu markhaati furaan ama the same direction ay u socdaan. Waa masale musallamaadka ka mid ah. Tanaaqud kastoo yimaadaa uun waa adiga iyo maskaxdaada. Tanaaqud kastoo aad aragto, imaa waxaanaad xaqiiqada cilmiga u haysataan xaqiiqa cilmiya ahayn, ama sidan aad wax u fahamtaan nasku wax u sheegaynin ee adigaa misunderstanding sameeyey. Waa labada midood, laakiin macquul maaha inay labadoodu si dhaba isaga hor yimaadaan. Waxaan islaamku wuxuu inoo ogol yahay ama uu inaga fogeeyey wax alaaliya waxaan scientific method ahayn, dariiqo cilmi baadhiseed waxaan ahayn.
Hadduu sixir yahay iyo hadduu faalifaaliye yahay iyo hadduu qayb wax ka sheeg yahay iyo hadduu shacwado iyo waxaasi, sharcigu marka hore ina yidhi waxaas waa khuraafa, waxba kama jiraan. Waxaa layna tusiyey wax waliba inuu baadhis u baahan yahay iyo inaynu ogaano. Dunidan maanta aynu dhex soconnana waxa la isku gumaystaa waa aqoon. Waxa la isku gumaystaa rasmiga ahi waa aqoon. That's why bay yidhahdaan qarniga 21aad isagu xarbigiisu wuxuu noqon doonaa, bay yidhahdaan, aqoon. Walidalik baa maanta researcheska innaga waxaa laga yaabaa ama dunida saddexaad tacliinta iyo cilmi baadhista iyo waxa kan 1% waxaan ahayn dhaqaalaha ummadoo dhan in lagu bixiyo, laakiin militariga iyo kuwa in lagu bixiyo 40% ama boqolkiiba intaa, iyadoo loo arkayo tacliintu inay wax liidato tahay, while dunida ay cagsiga tahay. Oo maalan meelaha gigantic researcheska maalan ee balaayiintu ku baxda, Ingiriisku keligii wuxuu leeyahay 9, laakiin Jabaan 100 bay keligeed leedahay, iyadoo laga yaabo hantida badanka waxyaabaha ugu tirada badan lee investment lagu sameeya inuu kan yahay. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay cuqusha idinka idinla mid ah iyo idinka in investmentka waddanku uu galo, inuu noqdo waxa la rajaynaya inay mujtamaca kan wax ka bedeli karaan. Qadiyadda ka dambaysa taasaan iyana tilmaamaya waxa weeyaan aqoontiinu inay more practical noqoto ama aqoon ina anfacaysa inay noqoto. Mithaal basiitaan idin siinaya. Aqoonta waxay fiican tahay marka ay mujtamaca ay la nooshay wax tarayso. Maxaa wax loo bartaa horta? Soomaha inaad dadkaaga wax u qabato iyo noloshooda inaad tatawiriso. Waxaan inta badan noloshoodaba applicable ku ahayn haddaad dhigto ama barato, waa iska taraf caqliya, yani wax maskaxda ku raaxaysato, laakiin ma aha wax applicable. Maalan engineeringkeenu wuxuu ahaa inuu ka fekero wareer guuraageenna kan see loo dejin karaa, ama buulcawskoodan yar see loo horumarin karaa, environmentkoodan see loogu ilaalin kari lahaayo wax yaroo awrka ku rarmo cawskoogaana aan noqonin geedahana loo reebo xoolaha see loo samayn karaa. Laakiin haddaynu daar skyscraperska u eg dhisno, maa tufiid lilmujtamaci shaya, waxba badan soo kordhin mayso. Aqoonta waxaan leeyahay waa inay noqotaa waxa mujtamaceenna. Maalan dunida saddexaad waxyaabaha caankii waxaa ka mid ah xirfadyahanadooda iyo aqoon-yahanadooda. Aqoon-yahanadooda badan, waana qadiyad mackuusa maqluuban. Waxaa laga yaabaa waxaynu u baahnaan lahayn dhowr engineer oo civil building engineering yaqaana Hargeysa o dhan la dhisay u baahnayd, laakiin waxay u baahnayd maxay? How many technicians? Intaasoo qof oo farsamo yaqaana. Maanta waxaa laga yaabaa in injineerada civil building engineerska inay wastaadada ka badan yihiin. Waa qadiyad mackuusa. Waa ilay ahayd inay xagga kale badato oo dadku technolojiyadan iyo farsamo yaqaanadan si uu u socon karo waxaynu. Waxaan leeyahay markaasi hadday duruus cilmiya noqoto, kolley waddanka waana ku soo noqonaya insha Allahu, in dadku kala faa'idaystana waa jeclay, idina inaan wax idinka kororsado, anna waxaan kordhin karo inaan kordhiyo. Laakiin maanta waxaan jeclaa uun kelimad guud inaan idhaahdo oo ku saabsan mawduucaasi ah cilmiga iyo islaamnimadu inaan ahayn wax isdiidaya, laakiin inay yihiin khuraafada iyo islaamnimadu waxa isdiidaya. Cilmiga qaybtiisa realka ahi inuu yahay waxay noloshu u baahan tahay, cidda la rabay inay kala soocdo ama waxyi inay kala saarto waxa aan dhabta ahayn iyo waxa dhabta ahayna waa idinka. Insaankuna waa iska daciif, akhtaad waa iska tiro badan tahay, mar kastabana insaanka waxbaa ka maqan, heer kasta uu joogaba waxbaa ka maqan. Wa fawqa kula dii cilmin caliim, qof kastaaba aqoontu meel bay u joogtaa. Idan waxaan ku talinayaa wuxuu yahay inaa idinku aqoonta u dadaashaan, inaad culturekiina ku salaysaan iyo mabaadidiina iyo dhaqankiina. Aqoonta waxay wax tartaa point of view-ga aad rumaysantahay markay educationku ka yimaado, waxbarashadu markay ka timaado, markay qof Soomaaliyeed oo muslima oo waxgarada soo saarto. Laakiin hadday soo saarto qof aragti Soomaaliyeed leh ama featureskii Soomaalida leh, qalbi Ingiriis leh, waxba dee tari maayo, mujtamaca waxba kusoo kordhin maayo. Weligaaba sheego kama gedisinid dee British wax bartay. British wax bartayna aniga waxba ima aha. Yani ninka British u dhashay, Britain u dhashay wax bartay, waxba ii kordhin maayo. Aniga waxa wax ii kordhinaya qof Cultureka iyo dhaqanka iyo diinta aan aaminsanaya ila aaminsan, waxa aan danaynaya ila danaynaya, dadkaan u damqanaya u damqanaya, noloshooda ka fakeraya inuu horumariyo, aqoontiisu markaasi ay wax tarayso. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, gaalka iyo aqoontu iskuma xidhnaa. Aqoonta barta, gaalnimadana iska tuura. Khilaafka ama qushuurta sare ee lagu qurxiyey bahashu waxba ma taraysa, iska daaya, laakiin lubiga rasmiga ah, inta cilmiga rasmiga ah qaata. Waxaanay wax taraysaa markaad noqotaan dad muslima oo diintii iyo dhaqankii iyo waxay rumaysnaayeen dabaqaya. Anigu dee dhallinyaradiina halkan fadhida waxa laga yaabaa inaan in badan ka weynay, waa 50 jir baan ku dhodhowe, macallimiintaydina way fadhidaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in anigu soo gaadhay jaamacaadka Soomaaliyeed oo nin tukadaa baanu ku jirin, ama midhiya laba u ahaan jiray jaamacadda waxa salaad u kacee salaad tukada. Walilahi alxamdu, maanta waxaan arkayaa yani iskuulladii iyo jaamacaadkii iyo dad badan oo cibaadaysanayo o Ilaahay ka cabsanaya. Idan waxaan arkaa the right way inay iminka u socoto. Waagaasi xaggay u socotay iyo hadda ay iska tamar daran tahay xaggay u socotaa. Anigu haddaan ku rajo badnay, haddaanaan arkaya inay yihiin dadkii wax soo saari lahaa ama wax samayn kari lahaa inay yihiin dadkani. Waan idinku badiyey hadalka, kumanaan runtii talagelin inaan idinku badiyo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay, aqoontu mabaadi'daa rumaysantiin ha ka baxdo. Mithaal basiitaan idin siinayaa oo mabda ayaa aqoontu say isugu xidhan yihiin. Xataa mustalaxaadka cilmiga ahi, terminologyga xataa scientific ahi, wuxuu ka tarjumaa dhaqamo ummadeed. Maalan saddex suuradood oo baan tilmaamaya maanta erayada iclaamka ama jugraphiga ama waxaana la isticmaala. Maalan waxaa la isticmaalaa Near East iyo Far East iyo Middle East baa maqashaan, soo maaha? Sharqil Awsadkii baa waxaas ka dhacay. Haddii bari iyo galbeed la sheegaya, waa inuu point of reference jira. Burcaddee markaan jooga Hargeysa waa galbeed, laakiin maalin dhaweyd aan Gabiilay tagay waxaan maqlayay iyagoo leh barigii cidima ka timi. Hargeysay sheegayeen. Markaan barigii weydiiyey waxay igu yidhaahdeen waa Hargeysa. Idan markaad bari iyo galbeed sheegayso waa in point of reference jira, cid referenceka iska dhigaysa. Mar maadaama ay Yurub iyadoo aqoontan hoggaansanaysay, London iyo Paris waxay isaga keen dhigeen inay iyagu yihiin the center of the world. Therefore Near Eastku waa bariga iyaga u dhow, Middle Eastkuna waa kan, Far Eastkuna waa xaggee markaa? Waa indho yarta. Anoo jaamacad jooga oo af Norweji baranaya ayaa waxaanu class ku wada jirnay qolo gabadh ka macalimada jaamacadda lafteeda of Japanese wax dhigta. Deetana classkii baa la sheeksheekaystay. Waxaa la yidhi, bal cid waliba dhaqamadiinna iyo aragtidiinna soo bandhiga. Islaantii professorda jaamacadda ka ahayd ee laakiin lectureka nala dhigata oo iyadoo qaybta af Jabaniiskiiyo waxaa ku baxda wax ka dhigta ayaa hadashay. Markaa waxay sawirtay ilmaha yare Jabaniiska ahi siduu dunida u arko. Maalan mapka maanta aad taqaaniin, dee waxaynu haysanaa duniduna golobtay, soo maaha? Laakiin educationally marka wax la dhiganayo maxaynu wax ku barannaa? Khariidad plane ah, plane map baynu isticmaalnaa, map ballaadhan. Mapka ballaadhani siduu u sawiran yahay? Ma u fiirsata? Wuxuu sawiran yahay xaggan galbeed oo Maraykan ku yaallo, halkan dhexoo Afrika iyo Yurub ku taallo, xagga bariya fogoo Asia ku taallo. Socaynka uma sawira. Idan markaad sidaa u egto, dee Yurub waa almost dhexdii bay ku jirtaa, hareeraha waxaa ka xigaana markaa waa bariya galbeedkii. Ilmaha yare Jabaniiskaa bay tidhi sidan looma baro. Waxaa loo baraa bay tidhi oo la tusiyaa inay Jabaan tahay the center of the world. Si taas looga dhaadhiciya bay leedahay, dee mapkani wuxuu ahaa bay leedahay golob yaroo caynkane, halkii ay Yurub ka dilaacisay annagu kama dilaacina, meel kale aanu ka dilaacinaa bay leedahay. Markaanu kala bixinayno xaggee laga dilaacinaya markaa? Atlantic Oceankaa laga dilaacinaya. Atlantic Oceanka markaad ka dilaaciso, Afriki waa galbeedka, halkii Maraykanku ku dhacayay ku dhacaysa. Maraykan iyo maababkiisiina waxay ku jiraan bariga.
Dee halkaas China iyo Jaban iyo halkaasina waa center of the world. Markaa dunidii sida kale u taalla oo wuxun bay ku xidhnaydba warqadan yar kolka midida lagaga jeexo. Haddaad xaggan midida kala jeexdo ka bixisana saan buu noqonaya xaggan. Maxaan uga jeedaa? Waxaa la rabaa ilmaha yar ee Jabaniiska ee wax la barayo in culturekiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa loo buunbuuniyo, inaanu inferiority complex qaadin. Dunida nin dacal yaroo cidifa, xataa geographically baan la rabin in laga dhaadhiciyo koono yar inay iyagu dunida kaga yaalin, in laga dhaadhiciya la rabaa inay the center of the world yihiin. Sida daraaddeed culamadii muslimiinta hore imika kutubtooda taariikhda markaad akhrido, waxaa laga yaabaa in badan inaa mustalaxaadka fahmi weydaan ku qoran, waayo iyaguna markay taariikhda qorayeen wakhtigoodii, iyaga historians dunida u ahaa, laakiin taariikhda wakhtigoodii markay qorayeen, bookskooda historyga oo dhan markaad akhrido, iyagu Makay u arkaan inay tahay the center of the world. Scientificallyna Maki dunida inta yaabisada ah waa markaskeeda, waa centerkeeda. Geographically maanta taasaa la ogyahay, marka laga reebo inta badda ah, inta yaabisada ah Maka waa center. Laakiin iyagu maadaama ay Qur-aankooda iyo waxyigooda haysteen, meeshii Islaamku ka faafayna ahaa, waxay u arkayeen inay Maki tahay maxay? The center of the world. Saa daraaddeed Almaqrib markay ka warramayaan, galbeedka, galbeedku xagu ahaa? Dee Morocco iyo meelaha North Africa, Maqrib Alcarabi. Markay ka warramayaan sharqiguna waa Eeraan iyo meelahani ku taallo. Waadiga Nahru Jiixoon la yidhaahda ee Afghanistan dhex mara, maa waraa nahr baa la odhan jiray wixii ka dambeeya. Marka kutuba taarikh markaad akhrido, Atlantica wixii xaggan ka xiga waa maa waraa baxra dulumaadku ka dambeeya. Xaggan wixii ka xiga waadigaasina waxaa la yidhahdaa waa maa waraa'i nahr. Intaa ka dhaxaysana waxay u arkayeen inay yihiin intii centerka oo ay u tahay tani centerkii. Mustalaxaadka markaa haddaad akhrido oo aanad mustalaxaadkaasi fahamsanayn, inaad si fiican ba u garan baa laga yaabaa geographical positionska bugga kani uu ka warramayo historygan islaamiga ahi. Waxaan leenahay xataa markaa terminologyga ummadi ay isticmaashay ee scientific ahi in badan wuxuu ku salaysay dhaqankoodi iyo fikradoodi iyo waxay rumaysnaayeen. Idan dunida maanta marka laynoo dhigayo taariikh oo dhan, waxaa lagu dhigayaa maxay? Berigii koowaad ee dunidu dagaalantay, berigii labaad ee dunidu dagaalantay. Yani ninka Westka ahi markay iyagu dagaalamaan waa markii dunidu koowaad ee wada dagaalantay, waa markii labaad ee wada dagaal. Waxaa laga yaabaa xarbi alkhaliiji athaniya, Ciraaq markay qabsatay Kuwait ee dagaalka lagu soo qaaday, dagaalkaa Ciraaq kuwa dagaalka lagu qaaday intii dowladooda ka qayb gashay iyo dagaalkii labaad ee dunida inta dowladooda ka qayb gashay inay ka Ciraaq badan tahay. Laakiin ka Ciraaq ma aha isagu dagaal adduunyo maaha. Ka dagaalka adduunkii waxa weeyaan kii ninka cadi uu isdilayay, yani white man centralismka rumaysnaa in ninka cad wax walba lagu ururiyo. Erayadan markaan tilmaamaya macnaheedu maaha galbeedka cilmi ma jiro. Waxa weeyaan galbeedka aqoonta maadiga ee maanta dunida taalla iyaga gacanta ku haya, taa muran kuma jiro, waa xaqiiqa aan cidina dafiri karin. Waana ta loo baahanya in lasoo naqliyo ama lasoo guuriyo ama la bartay la keeno, dadka muslimiinta ay helaan. Laakiin waxaan leenahay iyadoo shaadhkeeda gashan yaan la soo guurinay, iyadoo keligeed qaawan soo guuriya. Shaadh Soomaaliyeed oo muslima sura, shaadh Soomaaliyeed oo muslima u geliya, laakiin iyadoo sudhan suudhkeeda sidata inama anfacayso, iyadoo suudhkeeda sidata inama anfacayso. Waayo waxaan leenahay culture kale iyo dhaqan kale iyo diin kale ayay ku salaysantay oo ka soo kobacday, oo ugu yaraan xataa mustalaxaadka iyo terminologyga la isticmaalaya waxaa ku salaysan. Idan waxaynu u baahanay inaynu islaam garayno aqoonteenna, inaynu kobocno, inaynu garaad yeelanno, inaynu tamyiiz samayn karno, wax kala caddayn karno. Dee taasina waxay ku imanaysaa in la helo dad wax tajribayn kara, wax invent garayn kara, wax ibdaacin kara, dad aan aqoonta u aqoonin inay tahay inta lagu shubo. Yani Oslo waa aan joogay jaamacadda Norwegianka ayaa waxaan arkay semester zero bay dhigaan. Semester zerogooda shan book oo falsafada baa la dhigaa. War waxaan ninka aan aaminsanayn maxaa ugu dhigaysaa baan ku idhi. Waxaan ninka aan aaminsanayn ama ninka pure sciences raba inuu qaato maxaa ka galay philosophigan tirada badan le a ugu daalinaysaa? Wuxuu igu jawaabay, dadka halkan jaamacadda yimaada buu yidhi, maaha dadaan rabno intaan wax ku shubno inay sidaan, ee waxaanu rabnaa inaanu dunida dadkii ibdaaca sameeye, wax soo saaray iyo taariikhahoodii uga waranno, si uu dareemo dad la mida inay ahaayeen oo isna uu mubdic noqon kara buu leeyahy. Yani qof invention isna yeelan kara, wax soo saar yeelan kara. Wax soo saarku iyo qofku inuu tajribo wax mulaaxadeeya wax fog maaha.
Maanta dunida Westka markaad tagto, dadka wax soo saara waa da'diinna un, kama badna. Waxaa laga yaabaa inaad adigu sidaad nin ciroobo oo caddaaday unbaa Albert Einsteinka laynagu waalay relativity kan soo saaray. 20 jir buu ahaa maalintuu intan isu geystay ee uu fahmay. Laakiin waxa weeyaan waxan buu siiyey wakti, ogolaaday inuu dabagalo, ogolaaday inuu baadho. Waxaan kelmaddayda ku soo koobayaa, ma aha lectureradii cilmiga ahaa ee u barateen, mana aha wacdi diineed oo maxdiya oo aan nusuus shareecaha idiin akhriyey, laakiin waxaan jeclay waxa dambe aynu isugu nimaadna inay muqadamo u noqoto, waayo inaan pointka un haddii la yidhahda ka duulo, labadan wax inaanay isdiidaynin ee inay wada socon karayaan. In ahlu cilmi la noqdo iyo diintaada iyo muctaqadkaaga iyo dhaqankaaga inaad haysataa waxaan isdiidayn inay yihiin inaynu proof garayn karno. Lakin waxaan leeyahay ciddii aan rajaynaya inay waxan qabataa waa idinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkan xuduurka ee soo fadhiista tirada badan leh, iyo usaatidadiinna iyo brofesoradiinna iyo guddigiinna ardayeed ee soo diyaarisay kelimaadkan inaan idhaahdo. Wax badan idinkuma kordhin baan filayaa, laakiin waxaan is leeyahay su'aalo malaa maskaxdooda waad weydiisay ay jawaab raadin karayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Laakiinse waxaanu jeclaa markii hore aan ka cudur daaran inaan ilaabay inaad soo qadintaan ama aad soo dhaweystaan su'aalaha aad sheekha malaha isleediin weydiiya. Laakiinse dhowr su'aalood ayaan hayaa oon ku soo dhaweynaya. Su'aasha hore waxay odhanaysaa, maadaama dee technologyga ay gacanta reer Yurub ku hayaan, luqadooduna ay tahay luqadda had iyo jeer iminka ay ku qoran tahay, luqadda Carabigu miyay tahay mid waxa weeyaan technologyga lagu baran karo? Ay su'aal.
Luqadda Carabiga ka luqa ahaan markaan u eegno, waxaan odhan karnaa waa luqaadka dunida ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Walidaalika waxaan odhan karnaa maalan luqa Ingiriisi markaan dhinac dhigo, afka Ingiriisiga rootska oo dhan marka laysu geeyo waxay idhahdaan waa ilaa 800 oo root buu ka kooban yahay bay yidhahdaan. Rootska daaya wuxuu dhaloo dhan marka lagu daro, any dictionary Ingiriisiya ma leeka qaamuus yaroo Carbeed oo maalan Lisaanulcarab oo kale waxay tilmaamaysaa say labada luqadood u kala ballaadhan yihiin. Marka la eego xagga flexibilityga luqadu sida ay u jajabayso, afka Carbeed waa luqada keliya ee hal kelmo laga samayn karo sentenceka aad doonayso dhami wuxuu u baahnaa, yacni subject iyo object iyo verb iyo waxoo dhami kelmad qura. Bale kelmad daraba ayaa waxaad ka samayn kartaa maxay? Garaacistii iyo madruubkii kii la garaacay iyo daaribkii wax garaacayay iyo sifadii loo garaacay, daraab inuu ahaayo inuu darba waaxida inuu garaacayay, inta jeere la garaacay, qaabka wax loo garaacay, meesha lagu garaacay, intaba kelmaddanoo quran ka jejebin karaa. Kama suurtagalaha luqada Ingiriisi inaad intaa ka jejebiso, inaad hal kelmad ka wada jejebiso intana luqada. Tenseska marka la eego, luqada Carbeed waxaa laga yaabaa inay ficil maadiya mudaaric ka kooban tahay, wixii la rabana lagu gudan karo, while tan kale laga yaabo lix iyo wixii ka badan inaad u tilmaami karto. Ka luqa ahaan markaan u eego, markaa labada luqo isuma dhowa, aad bay u kala fog yihiin. Yani Carabigu wuxuu ka mid yahay luqaadka bini aadamku maanta dunida ku korhayo luqaadka ugu waaweyn. Markaan imaado su'aasha ay weydiiseen ee ah technology, cilmi kasta ummaduhu inta ugu badan le waxay ku bartaan afkooda. Afkiisa markuu qofku si fiican wax ugu bartaanu si fiican wax u tatawurin karaa. Taasi waxay sababtaa maanta maalan whole Europe isku dar, dee nin waliba afkiisa ku dhigaa. Norwegiyo 4 milyan oo qof weeyaan, waxaan Somaliland bay demalaa leegihiin, waa 4 milyan. 4-taa milyan dee ilaa iyo researchka ugu dambeeya af Norwegia lagu wadaa. Oo af Norwegiga ma taqaano, waa luqa yaroo kabkaba, beri dhaweyd baa la sameeyey qoraalkeedaba. Xataa officially weli waddanku iskuma waafaqsana qaabkeeda. Saa daraaddeed bay laba qaab loo kala sameeyo, labaduba official yihiin oo labaduba idaacadda ka baxaan oo labaduba laba qaab oo la kala dhigta ay tahay. Iyadoo itaalkaalo laba qaab oo la kala dhigto caynkaasiya ay haddana tahay ta wax lagu dhigo.
From Jaban ka soo bilow ilaa halka u dambaysa dunida, cid waliba afkeeda wax ku dhigtaa. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo lagama guuraan ah, maanta aqoonta basharka ee ugu badan ee technolojiya waxaan ku saabsan afka Ingiriisi inuu ku qoran yahay. Iyana waa xaqiiqo lama dhaafaan ah. Laba sababoodba, iyagoo ah kuwii hogaaminayey oo dee Maraykan iyo marka la eego waa dowladda ugu weyne dunida maanta la odhan karo, aqoon iyo dhaqaale iyo askar iyo intanba colaadda ha dambayso aynu colnay, laakiin waxaasoo dhan way hogaaminaysa, muran kama taagnaa. Iyo mid labaadoo ah inay hayaan dhaqaale xataa any other book meel kale lagu qoro, af kale lagu qoro, la translate garayn karo markiiba. Baxthi kastoo Jarmal ku soo baxa ama Denmarkis ku soo baxa ama Jabanis ku soo baxa, isagoo Ingiriis yar baad helaysaa, so simple. Marka waxaan uga jeedaa, baaxith rasmiya kama maarmo af Ingiriisi maanta, waa xaqiiqo. Researcher rasmiya, waxaad doonayso research garee maanta, waxay ka mid tahay waxyaaba aan laga maarmin. Laakiin taa macnaheedu maaha afafka kale inaan wax lagu dhigi karin. Waa ka baxa.
Su-aasha labaad ee halkan lagu soo qadimay waxay odhanaysaa: ka waran haddii aan waxbarasho u doonto wadamada kale ee matalan wadamada reer Yurub, muxuu Islaamku ka qabaa? Sideesan uga badbaadi karaa dhaqamada isoo waajahaya?
Waxaan ku siin karaa waa tala bixin. Waxbarasho meel kasta waa laga baran karaa, weliba markay tahay waxbarashada maadiga ah, meel kasta waa laga baran karaa. Laakiin qofka bini aadamka waa inay priorities u kala leedahay. Inta aad ka helayso cid waxa aad u baahantahay ku siin karaa, cultureka iyo diinta iyo dhaqankaad rumaysantayna rumaysan, waxaa priority mudan inaad isaga ka qaadato. Haddii taa la waayo, dee qofku wuxuu ku qasbay inuu cidda kale ka qaato, bishart inaad dhisantahay. Laakiin inaad dhisantahay maxaan uga jeedaa? Galbeedka qofka ku nool cidima tidhahdo war diintaada ka baxa, laakiin waxaan leenahay waa laga saaraa. See lagaaga saaraya haddaan cidiba ku odhanayn ka baxa? Waa maalin kasta su'aal joogta oo aanad ka jawaabi karaynin. Ardayga yar ee iskuulka maalin kasta haddaad su'aal weydiiso, shubha ku samayn karta qofka, shaki gelin karta. Aduu horta caalimateed wax walba ka jawaabi karaa, oo dee ma jiro qof wax kastoo la weydiiyaba odhan kara waan iska celinaya, nin kasta waan u babacdhin karaya, ma jiro. Laakiin waxaan uga jeedaa usuushaadu waa inay dhisan tahay. Usuusha maxaan uga jeedaa? Usuusha inta diiniga ah waa inay dhisan tahay. Dhisnaanta uma jeedo hadda intan caadiga. Waxaa laga yaaba markaad Soomaalida dee iskala nooshahay, weligaaba inaanay cidi ku weydiinin ma caddayn karaysaa inuu Ilaahay jiro ama Nebi Maxamed inuu nebi yahay, carcaddee. Cidi weligaa kuma weydiin baa laga yaaba, waayo musallamaadkii kugu jirta in Nebi Maxamed nebi yahay. Adnaba inaad baxdi badanba gelin baa laga yaabaa. Laakiin markay noqoto su-aasha koowaad, saad u caddayn karaysaa in ninkaa Carbeed uu nebi ahaa lagu yidhaahdo, oo nimaan aaminsanayn oo halkaa ay ka taagantay uu ku weydiiyo, oo su-aashiisu ay kugu badato, oo maalinta dambe wax u dhigma lagu weydiiyo, oo saa dambe lagu weydiiyo horta maxaad Maka ka eegtaan, maad meelaha kaleba u jeesatid? Maalin walba wuxun baad tidhahdo xagga qibladu xigtaay, maad meelaha kale isaga jeesatid? Bisha Ramadaan maxaad u soontaa, maad August bay iska soontid? Bishan un aan la garanayna maalin kasta la odhanayo way dhalatiyo may dhalan. Waa questions baa laga yaabaa inaad weligaa isweydiin adigu intaad halkan joogto. Laakiin maalintay kaa hor timaado, asaanad waxbaba hore akhrinin, waxbana eegin, dee uun inaad aamusto iyo war hayla hadlina inaad tidhaahdo iyo inaad raacdo waxba kama dhexeeyaan. Labadaa midna kuma anfacdo. War hayla hadlinana ku anfici mayso, inaad dhuumataana ku anfici mayso. Marka waxaan ku soo koobaya, hadday dani ku baddo oo aad meel kale wax ka weyday, oo ay dani ku baddo inaad iyaga wax ka qaadato, waa inaad tahay qof musallamaadkiisii diimeed si fiican u garanaya. War haddii kale waxaad haysataad ku khasaaraysaa, waxba ha doonanin. Asalaamu calaykum.
Su-aal kale ayaa waxay odhanaysaa: dadka Soomaaliyeed ama bulshada dhallinyarta ahi waxay badidoodu rumaysan yihiin inaanay habboonayn in digrii lagu qaato diinta ama waxyaalaha faniyada diinta wax ka mid ah. Haddaba sidee fikraddaa looga saari karaa bulshada, ayuu ardayga leeyahay.
Dee Idinku mar haddaa jaamacaddii joogtaan, waxaan islahaa taa way soo dhaafeen. Dadka dabadday ahayd inay taa ay weydiiyaan. Mar haddaa idinku jaamacaddiiba joogtaan, waxaan islahaa dee taa waa ka soo tallaabeen. Hal su-aalaan ku weydiinaya un. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa wax loo bartaa? Maxaad wax u baranaysaa? Run markaynu isu sheegno, inta ku qurxintaa markaad ka tagta inaad ku xoogsato socanka maaha. Waddankan waxu qabanaya iyo baabkaa markaad reebto, waxaad u baranaysaa inaad ku xoogsato, socankaa maaha. Jaamacadda markaad timaaddo, inay caynkaa tahay waxaan kuugu daliilinaya. Jaamacadda markaad timaaddo, facultieska maxaad ku doorataa? Facultykaad gelayso. Soomaalida horta waa caada iska leedo. Dee jaamacaadka Yurub baan arkay, intay tagaan buu wuxuu yidhaa un, "Waar hebel, horta adigu xaggaad ku jirta?" "Wallahi anugu physics baan iska wadaa, adiguna chemistry." "Waartalo chemistryga ama dhigtaa?" un bay dhahaan intay yimaadaan. Dabeetana chemistrygiisu iska gala isagoo aan danba ka lahayn, hadhowna shahaadadu qaataa una uu iska tagaa. Laakiin inta ugu badan leh dadku, bini aadamku markuu faculty qaadanayo, wuxuu ku xisaabtamaa market value-ga uu leeyahay iyo shaqada lagu helayay. Haddii maanta la yidhaahdo historyga haddii la barto, dee markaa qalinjabisaanba shaqa waa la waayaya. Cabdi Haybe waxaa odhan doontaa, "Nagu wada qor facultykaasi, inta kale dooni mayne facultyga historyga." Waayo waxaad wax ku qiimaynaysay. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka muslimkii muxuu wax ku qiimeeyaa? Yacni life periodku qofka muslimkii waa intee? Ma intan dunida la joogayaa mise wuu uga badan yahay? Wuu ka badan yahay weeyaan. Qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay inuu sanawaad halkan joogayo, dhimanayo, la soo saarayo, dabeetana nolol abadiya in la gelayo. Idan life periodkaasi tirada badan leh, keebaa market valuegiisu ugu qaalisan yahay? Wixii Ilaahay kugu xidhaya. Idan waxaan leenahay, cilmi la bartaba waxa ugu qaalisan inaad tawxiid baratid. Ilaahay waxaa kugu xidhaya inaad baratid baa ugu qaalisan, xataa waa markaan ku eego market valuegii. Waayo janno inaad heshaa, waxaa la yidhaha aakhiro yaa u janno yar? Waxa u janno yar muslimkii caasiga noqday ee la cadaabay ee jahanabo galay ee xabsigaa soo qaatay ee intaasoo sannadood iyo malaayiin ku soo jiray ee laga soo saaray, ee xadiis sheegayso jahanamiyiin kuwa la yidhaahdo marka dambe Ilaahay intuu shafaaco qaado laga keenayo jahanami inay jiraan. Kaas wuxuu xadiidka Saxiixu Muslim ku qoran sheegaya in la odhanayo tamani. Isagu wuxuu is odhanayaaba, war jannadii way buuxdaa, saa xadiidku sheegaya. Ilaahay oo meeshu waa buuxdaa buu le, wixii waddadii mar hadday iga horreeyeen oo la galay, waxba boos ma bannaana. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku odhanayaa tamani, buuxisteeda iyo waxa adigu ka tago, bal khayaalkaaga sii daayo, inta in leg baad u baahanta. Kadib akhiiran waxay ku gabagaboobaysaa in Ilaahay yidhaahdo dunidii lagu noolaay oo dhan iyo tobanlaabkeed baad keligaa leedahay. Waa ninka u janno yar. Idan cilmiga barashadiisu uu keenayo ka ugu janno yari inuu ku helo whole universe aynu maanta joogno iyo 10 times la laban laabay, dee market valuena uu leeyahay. Ogsoonaada. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah. Horta waxaan filayaa aniga iyo wadaadka xaggaa iga fadhiyaaba waxaanu haysanaa digriye islaama. Waxaan u sheegayaa qolyaha digriyada islaamkaa qaatayo ama ka shaqaynayo, hana is odhanina waanu ku xoog iyo tacab yarnahay ragga digriyada kale soo qaatay, oo marka adduunyadu waxba tari maysee aakhiraha loo shaqaysta.
Kolley su-aalaha hor yaalla ilaa saddex bay ka kooban yihiin. Waxa uu odhanayaa ardaygani, dadka qaar ayaa yidhaahda shaygan marka shay laga warramayo muu jirin xilligii nebiga, taasi oo macnaheedu u muuqanayo diintu kamay hadlin. Haddaba sidee bay diinta islaamku uga hadashay waxyaabaha cusub ee technologyga ee uu wato, technologyga maanta soo baxay? Sidee bay diintu uga hadashay?
Jawaab koobani waxay tahay, diintu qofka bini aadamka ah waxna caqligiisa ayuu ku garanayaa, waxna caqligiisu ma koobo. Waxa bini aadamku uu caqligiisa ku garanayo muranba kama yimaado, waxaase aan si saxa loo garanaynin muranka ka yimaada. Maalan natural sciencesku ma kale le Buddhism iyo Hinduism iyo Jewish iyo Christian ma kala leh. Haddii qaacidadaasi mathematicska ama physicska uu soo saaray nin Buddhist iyo hadduu soo saaray nin Christian iyo haddii nin Muslim soo saaray, isku qaacidin weeyaan, isku waxbay sheegaysaa.
Waayo lab iyo tajribay gashay, markay ka soo baxdayna way caddaatay. Idan xaqaa'iqda la iskuma khilaafo, waxa beliefkii la rumaysan yahay wuxuu doonaya ha kala ahaadee. Waxa aan sidaa tangibleka u ahayn waa waxa nadariyaadka cilmiga inta badan ay ku salaysan yihiin: sharci, qaanuun, dowladnimo, dhaqaale, taariikh, waxaasi oo dhammi waxaa in badan ay la midab noqdaan dadku wuxuu rumaysan yahay caqligiisa xagga dambe ku jira. Waxaynu leenahay waa qaybta ay diintu hagto. Diintu waxay hagtaa waxa aan insaanku natiijo saxa ka gaadhaynin. Qofka bini aadamkana wuu ka qaalisan yahay wax la tajribeeyo. Yani waxa uun wax lagu tajribeeyo maalima mabda lagu eego uu ka qaalisan yahay. Idan Ilaahay intaynan waxba badan ka garanaynin, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi, inuu hanuun noqdaa loogu talagalay basharka uu noqdo. Idan diintu wixii usuul ah ee basharku uu u baahan yahay ee ama Ilaahay lagu caabudo ama iimaan ka warramaya ama janno ka warramaya ama aakhiro ka warramaya ama qaanuun ka warramaya ama usuushaasi oo dhamme waa rigid, waxaanay ka timi samada. Ilaahay baana Nebi Maxamed u soo dhiibay. Wixii ziyaade loola yimaadana waa bidca. Wixii la yidhi eega oo Ilahay wuxuu yidhi fasiiruu fi lard, dhulka socda oo fanduruu baa la yidhi, ha iska soconina, fiiriya oo wax daraaseeya oo wax barta. Wixii layna yidhi bartana dee waxaynu ka keenno. Idan diintu umay soo degin inay chemistryga inoo dhigtay, inay physicska inoo dhigtay, ee adigaa lagu yidhi caqligaaga ku baro oo soco chemistryga iyo physicska, laakiin usuushii nolosha ee Ilaahay kugu xidhi lahayd bay diintu ka hadashaa. Idan diintu ziyaado ma aqbasho, waa bidca waxa lagu kordhiya. Ama waxa la yidhi barta, dee waa wixii uu nebigu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, ee sheegayay ta'biiru nakhl, geedkii timirta ee uu yidhi ma iskaba daysaan, maxaa ka taltallaalaysaan? Ay yidhahdeen saani uma dhalayso oo iska dee nebiga hadduu sheegay iska daaya bay is yidhahdeen. Markay dhali weydayna sanadkii dambe u yimaadeen, waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa dee timirtii dhali weydi. Wuxuu ku yidhi waar idinka adduunyada iga yaqaane, hadday dee taltallaal wax idinku dhalayaan ku wata. Idan wixii tallaalis u baahan iyo aqoon bini aadam u baahan adaa lagu wakiishay oo lagu yidhi baro, laakiin diintu waxa ay ka hadasho ibtidaaca ma aqbasho. Wax dambe oo ka soo daba kordhaa ma jiraan, ee waa intii uu Nebi Maxamed ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Laba su'aalood ayaa inoo hadhay. Markaa kolley waxaanu idin leenahay intii badnaydba waa soo sabirteene sabra. Waxa uu odhanayaa ardaygani: fadiilat shaykh, carabiga ku qoran tahay, maada taquuluun can aladiina yaquuluun ina alurubiyiin hum akharu taqaduman rugma ana alculamaa alqudamaa wa asaasu alcilmi kana carabiyan?
Maxaa odhanaysaan dadka odhanaya reer Yurubkaa horumaray iyadoo cilmiga iyo asaaskiisii hore uu carabi ahaa? Horta carabi ahaada lafteeda kuguma waafaqsani, lakin waxaan kugu waafaqsanay uu muslim ahaa. Cilmiga ciddii tatwiirisay carab qura may ahayna, muslimiin baa ahayn, laakiin luqa carabeed buu ku qoraa. Min Bukhaare laga soo bilaabo iyo bariga fog ilaa iyo laga gaadhayo Morocco, inta ka dhexle ilaa iyo Morocco maxaanu gaadhsiinaya ilaa Yurub Andalus laga gaadhayo, inta ka dhexle muslimkii joogay baa tatawuriyay ilaa Moscow hoosteeda, Vienna dacalkeeda ay muslimiintu ka soo noqdeen. Muslimka intaa degaana dee carab ma wada ahayn, laakiin carabtu waxay ka ahaayeen hormuud dadkaasi, yani dadka ugu hormuudsan ayay ka mid ahaayeen. Marka weedhaa waan saxayaaye waxaad tidhaahdaa af carabu ku qoraa ama dhe ama muslim baa hogaaminayay. Muslimku inuu mar hogaaminayey muran kuma jiro, dee in iminka laga badiyeyna muran kuma jiro, ilaa inaynu muranno maaha. Haddana wixii scientific material waa laga badiyey oo muran uma baahna, laakiin waxaynu leenahay waa tallaabo laga daba tegi karee, maaha tallaabo quusa. Yacni basharku inaad tidhaha Yurub baa horumarto aan dib loo war Jabaan iyo Eeshiyadan iyo dhulkani maalin dhoweyd bay ahaayeen dad aan waxba garanaynin oo rumaysanaa inuu nin ilaahu yahay. 1950gii buu boqorkoodu saxeexay inuu ilaahnimadii ka daadegay. 1950gii ayuu saxeexay oo ogolaaday inuu ilaahnimada ka daadegay. Bashar dhanoo meel iska fadhfadhiyo nin ilaahu haysta bay ahaayeen. Maantana technologyga dunida waa kuwa la baratabaya. Waxaan uga jeedaa nin walbana 9 bilood baa lagu dhalay, cilmiguna cid gaara uma xidhne, waa ciddii xil iska saarta unbaa hesha. Cid kastoo xil iska saartaana waa heli kartaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasha ugu dambaysa waxay odhanaysaa socodka qoraxda, macnaa inay qoraxdu socoto iyo fikradda juquraafigu ka qabo, sidee la isu waafajin karaa?
Qoraxdu Cilmiga sayniska inay socoto wuu qabaa, dhulkuna inuu socdo wuu qabaa, Qur-aankuna waxaa ku qoran inay cadceeddu socoto. Dee labadiiba socod bay sheegayaan ee adiga nadariyaadkii qadiimka ah ee waxbaa taaganahaa rumaysan. Basiid ma tahay marka haddaan idhaha scientifically way socotaa? Ama binisbati ilayna waa laga yaabaa inaad su-aashana ka warramayso xaggeenna ma yay socotaa mise ma socoto. Horta nadariyaadkan physicska ee ku saabsiisan cosmeticska iyo qaabka loo sawirayo, inkastoo ay jiraan qaar preferable oo lagu dhigo jaamacaadka iyo dhulka academica ah, laakiin nadariyaad badan baa jira. Maalan, nadariyaadka qaar baa waxay tilmaamayaan cadceeddu inay socoto, dhulkuna inuu socdo, laakiin cadceedduna inaysan sidhi wal u socoto. Awal waxaynu rumaysnayn dhulku inuu sidee ugu wareego cadceedda. Maalan, waxaa la rumaysanaa cadceedduna inay halka taagantay, dhulkuna isaan ugu wareego. Socanka maaha. Nadariyaadka qaar baa waxay qabaan waa sidiwal, sidan uguma wareege, cadceedda lafteedaaba ordaysa. Markaa dhulku halkan buu ka marayaa, laakiin iyadoo socoto marka kalena xaggan ka soo maraya. Labadii circle, sida electricityga marka laydin dhigay soo lama yidhaha waa sidiwal, yacni labada circle iskuma beegna ee waa laba kala nooca, soo maaha? Nadariyaadka physicska qaar baa qabaan caynka inay jirto. Nadariyaadka physicska maalan waxaa jira nin Masriya oo 1981kii publish gareeyey maqaalaad lagu soo saaray ururka mathematicianska ee Maraykanka, oo isku dayayay inuu proof gareeyo aragtidii Copernicus ee hore sheegaysay dhulkuna inuu iska joogo, cadceedduna inay wareegto, oo mathematically cidi disproof garayn kari weyday wuxuu sheegay, oo deetana la publish gareeyey 1981. Looma qaadan academically in la dhigo, laakiin haddana mathematically wuu proof gareeyey, waana la disproof garayn kari waaye wuxuu sheegay. Waxaan uga jeedaa nadariyaadka cilmiga way iska tiro badan yihiin, laakiin.